Waad mahadsan tahay. Safarku dee waa iska taxan yahay, kii horunbuu la socdaa. Jaamicadaha iyo dowladda madaxdeeda iyo dadka gobollada madaxda ka ah iyo madax dhaqameedyada iyo dadka baayac mushtariga, dee in la isarko, lasii sheekaysto oo lasii dheereeyo oo la ballaadhiyo hadalka iyo isfahamka. Waa waddan ballaadhane ayaan u imid aniga intay la socota. Si wanaagsan Hargeysa waa lanogu soo dhoweeyey iyo Gabiley. Jaamacadaha waan ka hadalnay, Gabiley jaamicaddeeda oo dadka iskugu soo baxeen, Hargeysa University, Golis University, Adama University, Alpha University, I think, iyo jaamicad la yidhaha New Generation. Intaasoo dhan madaxdana is aragnay, salaan iyo waraysi isugu kaya harsan yahay. Marka dee waa 4ta cisheen joogay, aad bay i deeqday. Iminkana dee waa reer Dilaad iyo reer Boorame iyo wixii ku xiga.
Muddo intee leeg ayuu qaadanayaa, professor, safarkaagan labaad?
Waa deg deg, howlo badan baan ku leeyahay dhulkaan ka imid iyo Yurub. Marka ilaa bisha 9-keegaan idinla joogaa, dabeetana waan noqonaya. Yurub baa howlo badan ay yaallaanoo arrimahan Somaliland ku saabsan.
Aad baad umahadsan.
Anigu dee 3 cishaan joogay, ilaa muddo bil iyo badh haddaana kaba badnayna dalka waan ka maqnaa. Waxaanu u tagnayna dee tabliiq baanu ahayn, saad ka warhaysaan waddadaa Ceerigaabo iyo Burco isku xidha samaynteedii ayaanu, maxaan ku dhahday, ayaanu u soconnay. Lacag $9.5 milyan ayaanu, maxaan ku dhahday, ayaa waxna la hayaa, waxna la ururiskeedii lagu jiraa safarkan. Laakiin dee saaxiibkay waanu isku magaalo ka nimi, aniga iyo Ibraahim aye iyo dee in badan baanu wada joognay meel baraf badan oo Minneapolis yidhaahda. Axmed ilaa Ceergaabana waanu isu raacnay. Markaa waxaan is idhi bal waxaad soo eegtaa dee inankii Gabiley iyo Boorame u dhashay mar haddaad Ceerigaabo geysay. Lakiin weli waxay muuqataa inaanu annagu markii horena Ceerigaabo aanu sida ta ugu wanaagsan aanu soo dhoweynay, iminkana aanu markuu labaadu ku noqdo ta ugu qiimaha badan lena noqon doono. Suldaanka iyo aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin salaadiintii halkaa noogu timi. Laakiin Axmedo waa professor, nin aqoon-yahana, oo aqoon-yahan reer Somaliland oo Somaliland oo dhan mid waliba ay dhinaca haysato, dee ciddii xoog u jiidato unbu raacaya ayaa qaba. Aad baad mahadsantahay.
Faraxsannahay imaanshaha professorka uu yimid magaalada Boorama, gobolkiisii. Aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa, dadkuna aad bay ku faraxsan yihiin. Waxaana leenahay ku soo dhowow gobolkaagii weeyaan. Sidaad hore lagu soo dhaweyn gobollada hore lagu soo dhaweynaya, waana gobolkaagii oo gobolladaada ka mid ah. Waxaana leenahay ku soo dhowow professor, ku soo dhowow baan leenahay.
Nahay aad baan mataqaanaa ugu faraxsannahay imaatinka professorkayga, aadna mataqaanaa waanu soo dhoweynaynaa. Waxaan Ilaahay u rajaynaynaa mataqaanaa safar khayr qabo iyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan leenahay welcome Boorama.
Raxmaan raxiim. Brofesorka aad iyo aad baanu soo dhowaynaynaa, waanu jecel lahay, waana gobolkiisii Gabiilaya. Halkama waxa weeyaan waa gobolladiisii, waa laba gobol leh Somaliland oo dhanna. Waxa weeyaan brofesorkeygii aad qalbi furan baan ku soo dhowaynaynaa iyo raynrayn. Wasalaamu calaykum.
Soo dhoweyno Professor Axmed Ismaaciil Samatar, aqoon-yahanka reer Somaliland ee meel kastaba oo Somaliland laga soo dhoweeyey ayaannu maanta ku faraxsannahay inaannu ku soo dhoweyno magaaladiisii, magaalada Boorama, annagoo socdaalkiisa ah oo kii labaad ah aanu ku faraxsannahay, ananu rajaynayno inuu waxqabad fiican iyo sida uu sheegay inuu barashadii uu dalkiisa sii baranayey inuu maaragtay ka heli doono haddii Alla idhaa. Waxaanu leenahay profesorka qalbi furan ku soo dhowow, waa dalkaagii, waa magaaladaadii. Aad iyo aad iyo aad baana lagu jecelyahay imaatinkaaga, waananu ku faraxsannahay. Markii koowaad iyo markii labaad iyo mar saddexaad iyo intii aad doontidba diyaar baanu ku nahay inaan soo dhoweyno, waana ku mahadsan.
Ilaahay baa mahad leh. Brofesorka waxaan ku soo dhoweynaynaa gacmo furan, qalbi furan, niyo furan. Waxa weeyaan dalkiisii iyo dadkiisii wuu yimid mar hore iyo mar dambaba. Maxabi iyo sharaf baan yacni waxaad yeeshaa ku soo dhoweynaynaa. Wuu u maqan yahay, wuu noo maqanaa. Waxa weeyaan waxaanan rajaynaynaa inuu wixii waajibkiisa ama awooddiisa aana waddanka u qabtay aan rajaynaynaa. Soo dhowow baan leenahay mar hore iyo mar dambe. Waa dalkaagii, waa dadkaagii, waa dantaadii. Gacmo furan iyo qalbi furan.
Waxaa weeyaan aad iyo aad baan usoo dhawaynaynaa brofesoorka.
Isagoo gobolladiisii Somaliland ka mid ahaa, gobol ka mid aha galabta soo galay, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaana weeye waxaan ka xumnahay wakhtigaan aaskana u kici jirin ee maxaan ku odhanayay galabnimada ahayd oy salaadiintii kala maqan tahay buu yimiday oo gelin maanta la sugaayey, salaadiintu sugayeen iyo oqaashuba. Sidaa darteed iyada oo la kala tegey ayay ahayd wakhti dambe wuxuu yimid isagoo degmo walba iyo tuulo walba la joojinayey oo la raagsaday. Marka waxa weeyaan aad iyo aad baanan maxaan ku dhahay madaxda sharafta leh la socota iyo isagaba u soo dhowaynaynaa. Asalaamu calaykum.